Carruurteenna Ilaahay wuxuu inagu ammaanay ducada aynu ku ducaysanayno Ilaahay ubadka yaga iyo ehelka yaga ishayadu ay ku qabowsato. Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Muuminiintu waxay ku ducaystaan Ilaahay ubadka yaga iyo ooryahayaga waxaad ka dhigtaa qaar ishu ku qabowsan. Goorma ishu ku qabowsan kartaa? Waa markay diinta ehel u yihiin. Diinta markay ehel u yihiin baa ishaadu ay ku qabowsan kartaa. Aad ku farxaysaa qofkan caqligiisa iyo cilmigiisa iyo cibaadadiisa iyo samafalka waalidka uu samafalayo. Waxaa lagu odhanayaa markuu ilmahaagu wanaagsan yahay, waa heblaayo hooyadeed, waa hebel aabbihii, waa heblaayadii xaafidka ahayd hooyadeed baa lagu odhanaya, ama waa hebelkii xaafidka masaajka imaamka ahaa ee aqoontaa lahaa ee intaasoo jeer hormuudka ahaa aabbihii. Marka waxaad arkaysaa ilmihii yaraa waxaa lagu tilmaamaya, lagu tacriifinayaa waalidkii. Waalidkii baa u baradheeraadayba. Markaasaad ku farxaysa, waad odhanaysaa alxamdu lilaah, kol haddii ilmahaygii anigii intoo lay garan waayey ilmihii laygu gartay, arrin weyn weeye baad leedahay. Kolkaasaad ku farxaysa. Marka faraxa aad ilmaha ku farxaysaa hidaayada Ilaahay baa iska leh, laakiin howlgal bay u baahan tahay. Howlgal, inaynu howlgallo ayay u baahan tahay. Da'yartana walaalayaal aynaan kula dadaalin uun cilmigan maadiga ah oo keliya. Cilmiga maadigii qofka ma rabeeyo. Cilmiga maadigii waa xirfad weeye, xirfad lagu shaqaysto weeye, oo qofka wuxuu dhisayaa siduu adduunye u soo saari lahaa, laakiin shakhsiyaddiisa ma dhisayo. Hadday tahay xagga caqliga iyo haddii ay tahay xagga cilmiga, caqligii loo baahnaa macnaha, iyo cilmigii samaawigaha, iyo rabaayadii fiicnay, iyo xusuusintii Ilaahay, iyo ku talagalkii aakhiro, arrimahaasoo dhan cilmiga maadiga ah way ku yaryihiin ama way ka maqan yihiin. Marka isdiwaajiya waa inay jirto tacliinta qofku, waa in horta asaaska loo dhigaa qofkan sidii rabaayadiisa iyo diintiisa loo dhisi lahaa ee looga dhigi lahaa qof caqiidadii ka dhisan oo cibaadadii ka dhisan oo Ilaahay iyo waalidkii ummadaba garanaya. Arrintaasi waa akhlaaqdii la xidhiidha xagga ubadka. Waalidow, ubadkeenna khatartaasaa ku jahaysane waa inaynu garanno. Ubadkuna waa aayaheeni, leanna cidda inagu abtirsanaysa waa ayo? Waa ubadki. Waa ba heblaayaa lagu odhanaya, heblaayo ayaa lagu abtirsaday, waa reer hebel odaygii baa lagu abtirsaday. Si kale haddaad u dhigto, cimrigaagii oo dheeraaday weeye carruurtaada. 100 sano, 500 oo sano kuwa mootan ee waalidiinteenna ah ayaynu cimrigoodii oo dheeraadayna oo iyagii baa la hadalhaya, waanaynu ducaynaynaa. Si kale haddaad u dhigto, waa cimrigaagii oo la kala jiiday, adigoo nool oo kale ka dhigantay. Mar haddii carruurtaada ay kuu soo ducaynayso, dee camal falayaad ka dhigantay. Awaladu saalixun yadcuu lahu, walad wanaagsan oo u ducaynaya. Duma carruurta markaa lagu tabcayo ee la korinayo, kow waxa ka ah waalidka hooyada ah, waalidka oo hooyada ah. U fiirso, howlaha aa haysaan maaha kursiga madaxweynaha, maaha ka baarlamanka, maaha ka dowladaha hoose. Inta yara dumarka qaarkood ay u xiiqsan yihiin ee iska caanteynka ah iska liidata, maaha taas. Taasi waa wax yaroo iska basiida, qof waliba wuu qaban karaa xilalka noocaas. Laakiin xilka aadka u adag ee muhiimka ahi waa in qof bani aadama la soo saaro oo intood dhasho uurkaad ku qaaday, adhaxdaad ku qaaday, ibtaad ku jaqsiisay, akhlaaqdiisiibaa soo rabaysay, aqoontiisiibaa soo dhistay, isagoo wiil qurux badana ama gabadh qurux badana ayaad mujtamacii dhex keentay. 15 jir buu noqday ama 20 jir, waa inan qurux badan oo mid waliba uu jeclaysanayo inuu xaas ka dhigto. Inankiina waa inan qurux badan oo cid waliba inay la rafiiqda iyo inay shaqo u dirata iyo mucaamalo dhex marto u hamoonayso u hunguroonayso. Markaasaad hawshaadii gudatay. Balse haddii aad gurigii shantii aad dhashay iskaga baxdo, ood kursi siyaasadeed iska doonato, ama aad suuqa iska gashood sheeko takato, oo shantiiba ay noqdaan shan dibjir oo dowdar oo markay suuqa yimaadaan dadka nacdalaya oo moobaylada boobaya oo toorida dadka gelinaya oo meesha ay soo maraanba dab ka shidaya, miyaanad nacdal mutaysanayn?
Qof waliba wuxuu leeyahay Allaha nacdalo qofkii dadkan dadka ku soo daayay. Muxuu ka dhalayay? Bal waa kane. Wiilkiibaa waxaa la nacdalaya, waalidkiibaa la nacdalaya marka ay carruurtiisii musiibo noqdaan, musiibo noqdaan. Marka waxaynu leenahay asalka ruuxa dumarka ah ammaanada u weyna u taallaa waa taa ubadkiiyo aqalka. Ilaahay baa Qur-aanka ku caddeeye, wuxuuhi: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gurigiinna ku sugnaada oo ha isqaawinina siday isu qaawin jireen dadkii diinla-aanta ku sugnaa, oo Ilaahayna caabudoo, salaada ogoo, sakada bixiyo, khayrkana wada.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta nolosha Islaamka.